Qaar ka mid ah beeralayda gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco oo weheliyo guddoomiyaha deegaanka Beere ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guraye. Waxaana ay ku tilmaameen shakhsiyaadka eedaha u soo jeediyey isuduwaha qaar ku tagrifalay hantidii dadweynaha, iyagoo ka mahad sheegtay wada shaqaynta ka dhaxaysa isuduwaha iyo beeralayda gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha iyo beeralayda gobolka Togdheer, waxaan halkan raaligelin aanu ka raaligelinayno isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer maag la maagay oo maxaan ku dhahay si xushmad darraa inamo yaryar oo maxaan ku dhahday deegaanka ay maageen, waa ili wax aanu kaskii ku fiisahayn ay ku sheegeen. Taa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu ku leenahay, isuduwe, raalli ahow, xaal iyo booljiis qaran baanu kaa siinay taas. Arrinka labaad waxa weeyaan arrinka beeraha. Dadku beeraha way iska sheegtaan, waxba ma beeraan reer Burco. Reer Burco xoolahay beertaan, xoolaha ayay beertaan reer Burco. Xoolaha waa in lagu tabcaa oo dhulka loo ilaaliyaa oo maxaan ku dhahay daaqa la ilaaliyaa oo nabadgelyadooda la ilaaliyaa. Oo carruurtii bay naga tahriibtay oo shaqaalaana ku dhacday, ayaan xooluhunay naga tahriibini. Xoolaheenna waa in la ilaaliyaa oo loo ilaaliyaa daaqeenka oo aan laga seeran oo laga xayirin oo laga xidhan baanu leenaha annagu. Oo dadka oodaya iyo dadka maxaan ku dhahay seeraha ka xidhanaya ee aan waxna ka soo saarayn, munaafacaad ka beeraynin, dadkaa ha laga qabto. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Indho gar darin hadday ooyaan, indho garlena maxaad mooday?" Ilaa iyo Ilays ninkii yaqaan baa yaqaan, ilaa iyo Yuroobe ninka haysta ayaa qaylinaya oo le dhul baan u baahanahay. Ee intaa u dhexaysa loo mari waayey ee maxaan ku dhahay ay mashruuc u tahay oo u xidhan tahay, sharci iyo sharci darro mid kasta ha ku haysto isagu, laakiin ninkaasaa qaylinaya oo doonaya ilaa Bancawl inuu ku darsado. Ummaddii xoola dhaqatada ahayd ee danyarta ahayd ee goobaankaa ku noolaan jirtay ee aan cidi ka maraynin ee aan cidi ka digin ee xoolahooda maalin walba lagu qasiro dhulkaas, maxaa u malaynaysaan? Amnigeeda iyo nabadgelyadeedu waxay saaran tahay mas-uuliyiinta heer qaran bay saaran tahay, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday daaqa qaranka tahay. Waxaanu leenahay hay-adaha iyo kuwa amniga waxaa ka qabteen arrimada noocaasa.
Annagu waxaannu ka dacwanahay ilmo Maxamed Xaaji Axmed. Nimankaasu degaanka beereed iyo degaanka Yiroowe ee Burcaba waxay ku hayaan dhibaato aad u fara badan. Degaanka Yiroowe Bancawl bay sii socdaan. Kii wal ee meel joogaba annagaa lahaan jiro, waa marshuucii Dooniwaal bay leeyihin. Dooniwaal wuu dhaafay Yiroowe, wuxuu marayaa beer laamiga beereed 10 kilomitir oo koonfura waxay leeyihiin annagaa leh. Muddo dheer meel yar oo sharci leh oo 20 30 hiltara oo aannu marna wax ku beerno oo buuraha hoostooda ah oo wasaaraddu sharci noo siisay yaana lagu rasaaseeyey. Nimankaa dhibaatada ay dalka ku hayaan waxa laga qabto oo badho saabku ha ku baxo, bal dhulka ay sheeganayaan oo ha la eego.
Waxaan leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Hadeeba xugmaya, waxaan leenahay cid kastoo ay khusaysaa arrintaa waa in laga howlgalaa. Dhulbeereedka iyo dhuldegaameedka iyo dhuldaaqsimeedka intaba wixii ay xaq u leeyihiin waa in la mariyaa. Dadka seeraha haddee xugmaayo hor fadhiya ee dadka iyo dunyadaba ku dhibaataynaya, taa waxaan leenahay wax laga qabto. Waxaan kaloo leenahay isku duwaha, annagu waxaan u naqaanaa isku duwihii isku duwayaasha gobolka, waa nin xalaala, waa nin muwaadina. Waxaan ka markhaati kacaya anigu 30 sannadood baan beeraley ahaa. 30kaas sanaba intuu dee wasaaradda joogay wada shaqayn baa naga dhexaysay. Waxaa kaloo qof kasta oo saaxiibul caqliga u caddayn kara inuu muwaadin xalaal miirato a yahay ninkaasi. Intaa 40 sano oo dhowdhowu meeshaa joogayo weli maanu arag gaari laleeyahay waa gaarigii guray, beer laleeyahay waa beertii guray, guri cadoo laleeyahay waa guryihii guray. Xataa gurigu ku jiraa waa kiro. Raggii 5 sano wakhti ka yar xilka ummadda u hayeyna dee Burcaba kala badh bay leeyihin iyo Somalilandba.
Isuduwaha beeraha aflagaadooyinka loo geystay inay yihiin waxaan saliya raatoona lahayn ee waxyaabaha lagu aflagaadaynayey oo yihiin waxaan jirin. Dhulka waxaa ka mas-uula dawladda, dawladdana waxaa uga mas-uula wasaaradda beeraha. Isuduwaha beeruhuna Isagaa ciddii waxle iyo ciddii aan waxba lahaynba isagaa yaqaana oo og. Waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay isuduwaha beeraha. Wixii lagula kacayna waa aflagaado aan munaasib ahayn.
Waa nin wanaagsan oo mudakara oo dadka u dhexeeya baan u haysannaa. Intaan garaadsadayba dee waan arkayo oo isku garaadsanay. Kuwii hore soo shaqayn jiray isuduwaasha ka ahaa samankii hore iyo isagaba intuu halkaa ka ahaa wuxuu ahaa dee nin mudakara oo dadka kala ilaaliyo dhex u ah. Waa mahadsan yahay, aad baan uga mahad celinaynaa. Beeraha, wixii beera ah iyo wixii aan beer ahayn, dee wasaarad ba u dhisan oo xukuumad ba u joogta, ha kala sooceenoo wixii beerahana dee beer ha loo aqoonsado, wixii dan guud ahee xoolalayda iyo ummadda u dhexeeyana sidooda dee ha loo aqoonsado, ha la kala sunto.
Ma jiro. Waxa weeye wuu ku mahadsan yahay. Sidaa odayaasha sheegeen, nin dhul boobay ama gurya ka dhistay ama wax kale ka qabsadayna maaha. Waxa weeye ummaddaasuu shaqeeyaa oo si wanaagsan oo sharaf leh ugu shaqeeyaa. Markaa sharaf buu ka mudan yahay dadka gobolka, sharaf buu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay yaan lagu gefin baanu leenahay. Waxqabadkana wuu qabtaa, gees kasta ha noqotee, ama bari ha noqote ama galbeed ha noqotee.
Maxamed Mutaan Gabilaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, u soo dhowaynaynaa inaynu wax la qabanno.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.